Teknolojiyadan iyo modern science-kan iyo cilmiga xadaasadan cusub iyo falsafaadkan qarbiga iyo tadawurkan yani xagga maadiga ah, dad yani 100% ku milmay oo dhahay turaadkii qadiimka ah iyo mantiqii qadiimka ah iyo waxaan aaminsanaan jirnay waxaas waa laga tegey. Yani 1000 sana haysanay oo aaminsanayn wax tadawur iyo wax horumarna maysa gaarsiin. Reer galbeedku hadda markii ay ka tageen kiniisadii iyo aaraadeedii waa kuwaasaa 100 sano ka yar ayay horumar ku jeereen. Dad marka taas intay aamineen 100% u go'ay yani dhanka xadaasada u go'ay iyo dhanka reer galbeedka, iyo dad ayaguna dhahay yani waxaan xadaasada yani qoray iyo isheeg iyo qabkiisa waa lasla tuuraa dhahay, oo dhahay yani xadaasada wax faa'iidaa nooma laha. Yani falsafaadkan qarbiga iyo xadaasadan, teknolojiyadan, tadawurkan iyo modern science-kan kulli wax faa'iidaa ma lahan, waana baadil kulligiis, dad dhahay oo dhahay turaadkeennii aan ku adkaano oo turaadkeennii aan ku dheganaan. Marka farqiga laga fogaaday in lala tacaamulo waaqica xadaasiga, taas dad badanoo wuxuu ku dhaliyey oo ama musaqifiina ama mufakiriina ama waddanka reer galbeedka ku nool waxay u arkeen in badan dadkii islaamka ahaa oo bilaadii islaamka ku noolaa oo waddanka islaamka kasoo jeeday inay yihiin dad mutakhalifiina oo waaqican xadaasiga aan la jaan qaadi kara oo turaadkii qadiimka keliya isaga dhigan. Taas marka waxay dhashay farqi inay abuurto u dhexeeya dadkii musaqifiinta ahaa ama dadkii arkay yani wax ka mid a un faa'iidada xadaasadu ay leedahay ama tadawurkan mucaasirka faa'iidada uu leeyahay, dadkii arkay iyo dadkii turaadkii qadiimka ah ku dhegan oo culummada u badan, inuu marka dhexdooda farqi uu ka abuurmo ayaa taasi keenay. Marka ka fogaansho laga fogaado marka tadawurkan mucaasirka iyo modern science-kan aanan lala tacaamulin, yani waxay ahayd asal ahaan in la fiirsho sayniska mucaasirka iyo tadawurkan iyo teknolojiyadan iyo waxaan wixii u adeegahaya diinta islaamkana laga qaato oo wanaagsan, wixii xunna laga tago. Laakiin dadkii labay u qaybsameen, dad badan oo culummadii islaamka ka mid ah oo asal ahaan turaadkii qadiimka keliya ku dhegay oo dhahay maba rabno wax tadawur iyo xadaasa la iyo dad islaamkii ka mid u wada go'ay xadaasadii oo inkiray turaadkii qadiimka oo dhahay turaadkii qadiimka iyo xitaa qur'aankii dhahay waaqac lama socon karo. Marka taas iyaduna waxay keentay in badan oo ka mid ah ilxaadkii inay sababto oo dadku ay arkaan qur'aankii iyo sunnadii iyo fiqhigii iyo wixii dhan inay yihiin waxaan waaqac la socon karin. Taasna waxay dalbanaysaa waajib culummada islaamku inay la tacaamulaan modern science, inay la tacaamulaan oo wixii muhiim u ahna ay ka qaataan, wixii diinta ka hor imaanayana ay ka tagaan. Tusaale ahaan, haddaan tusaale usoo qaadano culimmada islaamku soo ula tacaamuli jiray, alimaam Abulxasan Alashcari